Rasuulku sala allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi alkhataaya? War ma idin tusaa wuxuu Ilaahay ku tiro gafafka, derajooyinna Ilaahay dadka uu kor ugu yeelo? Waxay dhaheen: haa rasuul Allow. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Rasuulku sala allahu alay slam wuxuuhi waa weysada oo la dhammaystiro oo la taam yeelo xilliyada la kohanayo ee qabowga daraniya ay jiraan, wa kahratu alkhuda ila almasaajid, iyo socodka iyo tallaabada oo masaajidda loo badiyo, wa intidaaru salaa bacda asalaa, iyo markaad salaad tukato oo masaajidka aanad ka soo boodine aad sugto salaada kale. Markaa fadliga weysaduna, walaalayaal, sidaas ayuu qaali u yahay. Haddaba weysadu waxay leedahay faraa'id bay leedahay ama arkaan lagama maarmaan u ah, oo haddii mid ka mida la waayo weysadaasi aanay noqonaynin mid sharci ah. Waxa ugu horreeya niyo. Niyana waxaynu uga jeednaa ama ay tahay waa inuu qofku maskaxdiisa geliyaa inuu weysaysanayo, Ilaahay raali noqoshadiisana ku doonayo, xukunkiisiina u hoggaansamayo. Waana camal qalbiyahoo qalbiga ayaa laga qabtaayo, qalbiga ayaa laga niyeeyaa. Waxaana la yidhaha qasdu shayin muqtarinan bificli, waa shay aada u qasadood falkiisiina la xidhiidhiso ayaa la yidhahdaa niyada. Marka carabka wax shaqo ay ku leedahay ma jirto. Rasuulkuna wuxuu uhi: innama alacmaalu binniyaat, camalyaalku waxay ku ansaxayaan niyooyin, qof walibana wuxuu niyeeye ayuu leeyahay. Waxa markaa uu noqonayaa ka labaad in la maydho labada gacmood, wejiga in la maydho mar keli ah waa faradka, oo biyaha la wada gaadhsiiyo. Markaa wejiguna wuxuu noqonayaa timuhu caadi ahaan halka ay ka baxaan ilaa lafdaa garhka dherer, dheg ilaa dheg ballad, intaas ayuu noqonayaa. Waa in intaas si wanaagsan loo maydhaa. Dadka qaar baad arkaysaa intay markaa soo feedhaan oy markaa foodan soo yar qurxiyaan, dabeetana meelahanuun soke weysadii markaa gacanta ku ekaysiinayo, ka yar dhowrayo fooddaasi inay ka yar baaba'do. Looma baahna markaa, walaalayaal. Waa in la gaadhsiiyaayo weysada si wanaagsan loo gaadhsiiya. Haddii kale qofka markaa ka doorbidaya weysada feedhashadiisa iyo fooddaa yare uu soo nabay, waxba kama jiraan weysadiisa. Rukniga saddexaad waxa weeye in la maydho labada gacmood ilaa kuraamaha, maca almirfaqayn waa in la maydhaa. Oo hadiga rasuulka sala allahu alay slam ayay ka mid ahayd inuu macal xusullada maydhi jiray. Ka afraad waxa weeye madaxa in la masaxo. Madaxa in la masaxo ayaa iyaguna fardiyaalka ka mid ah. Haddaba rasuulka sala allahu alay slam markaynu u noqonno bal sida madaxa uu masixi jiray, waxaa laga hayaa saddex arrimood baa rasuulka sala allahu alay slam ka sugnaaday. Madaxa dhammaantii inuu wada masaxay, welibana wuxuu samayn jiray intuu saa gacmaha isugu qabto ayuu sidaa madaxa odhan jiray, intuu xagga dambe gaadhsiin jiray, dabeedna xaggan uu soo celin jiray. Madaxa inuu wada masaxay rasuulka sala allahu alay slam waa ka sugan tahay. Waxaa kaloo ka sugan inuu cumaamad masalan madaxa ugu duubnayd uu dhammaanteed wada masaxayna rasuulka waa ka sugan tahay. Oo Camr ibnu Umaya ayaa wuxuu yidhi: rasuulka ayaan arkay oo cumaamadiisa iyo labadiisa khuf masaxaya ayaan arkay buuhi. Waxa kale oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu iyadoo ay madaxa wuxu saaran yihiin halkaa fooddana masaxay, inta kalena cumaamadii uu wada gaadhsiiyey ayaa rasuulka sala allahu alay slam ka sugnaatay. Laakiin hadiga rasuulka waxaan ku jirin, inkastoo dee madaahibta qaarkeed ay qabaan oon rasuulka laga haynin in madaxawn in yar laga masaxo, madaxawn in yar in laga masaxo rasuulka sala allahu alay slam kamay sugnaanin. Sidaa daraaddeed ayaa waxay tahay in markaa madaxa la wada masaxo oo la wada gaadhsiiyo. Waxa markaa faradyaalka ugu dambeeya waxa weeye lugihii in la maydho macal kuraamaha. Labada lugood waa in la maydhaa, macal kuraamahana la raaciyaa. Oo inta faradkaahi waxa weeye un waa kuraamaha. Welibana waa in aad iyo laxaad looga digtoonaadaa, oo marka la maydhayo kuraamahaas iyo cidhbaha iyo waa in aad iyo laxaad loogu foojignaadaayo. Had iyo gooraale biyuhu waa ka yaraadaano waa la dhaafdhaafaaye, waa in si wanaagsan loo maydhaa. Waylun lilacqaabi min annaar, rasuulku sala allahu alay slam uhi hoog baa u sugnaaday cidhbaha, naar xaggeed baanu uga sugnaaday.
Waayo si wanaagsan baan loo maydhin. Waxaa markaa ku lix noqonaya arkaanta ay weysadu leedahay tartiibta, oo sidaa aynu soo sheegnay loo kala tartiibiyo. Oo masalan dee qofku marka uu niyeeyo uu wejigii maydho, gacmaha uu ku xigsiiyo, madaxa uu ku xigsiiyo, lugaha uu ku sii xigsiiyo, oo aanu isweydaarinin. Hadduu masalan lugihii ka bilaabo oo haddana madaxa ku xigsiiyo, weysadiisu waxba kama jiraane. Sidaa Ilaahay inoogu sheegay ee uu inoogu kala tartiibiyey waa inuu qofku u weysaystaa. Haddii aynu sunnayaasha intaasi waxa weeyaan faralkii weysadu ay lahayd. Sunnayaasha weysada waxaa ka mid a inuu qofku marka weysanayo bismi illaahi yidhaahdo. Waxaa ka mid ah cadayashadii inuu markaa qofku cadaydo. Rasuulkuna sala allahu alay slam wuxu uhi haddaanan ummaddayda ku dhibahaynin waxaan fari lahaayoon ku waajibin lahaa inay weyse kasta agteeda ay cadaydaan. Waxaa kaloo rasuulku sala allah alay slam asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirab. Cadaygu afkana wuu daahiriyaa, Ilaahayna wuu raalli geliyaa. Marka waktiyaal fii jamiici alawqaat, yacni waa cadaygu waa mid sunno ah. Weliba waxa uu aada u sii daran yahay sunanimadiisu marka uu qofku weysaysanayo iyo markuu salaada u kacayo iyo markuu qur-aanka akhrisanayo iyo marka uu hurdo ka soo baraarugayo, markuu afkiisu isbedelo. Siiba walaalayaal, rasuulku sala allahu alay slam wuxuu aada uga hadlay dadka toonta iyo basasha cuna ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam aada uga hadlay. Waxaanu yidhi qofka basal ama toon cunaa falaa yaqrabanna masaajidana, yuu u soo dhowaanin baa rasuulku sal lla sl masaajidayada yuu u soo dhowaanin, ha ka dheerada meeshaanu ku tukanayno ayaa rasuulku yidhi.